Markaa waxaan is iri kooxahay Premier League oo Ingiriiska UK koox uu odaygu taageero u ahay miyaa maanta laga badiyaan isiri. Maxaa dhacay? Qofka tacsida ka hadlaayo iyo qofka arooska ka hadlaayo inuu isku hadal ekaadaan maaha. Haddii aad ku qaadatay daniyaa la soo diriray oo janan iyo taliyaa ku qaadatay,
Waxaa ula jeedaa Ismail Asadiyaan.
Haddii aad ku qaadatay janan Axmed Madoobe oo taliyan ku noqotay, Axmed Madoobe la soo diriray,
taliyaha ciidanka dhulka.
Haddii aad ku qaadatay ninkii guddoomiye baarlamaanka ahay Jawaari oo xukuumadda Xasan Cali Khayre ay dirireen, nalkii biyaha laga soo gooyo, aad janan ku qaadatay iyo taliya ku noqotay,
taliya Odowa,
wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Waxaa dhici karto farumaha oo madaxweynuhu tagayo inay ka tarayso maqal, inay banaanka dibadda inay wax weyn ka taraysaa dhici karto, iyo dowlado kale iyo arrin dibadeed inay wax ka tarayso ma aqaan aniga. Asigaa yaqaan, madaxweynaha yaqaan xiriiradiisa iyo wixiisa iyo waay kaasa ma aqaan, laakiin gudaha wax macno leh way ka taraysa ma. Dadaalkiyaa dadaal lagu daray, dadaalkiyaa dadaal lagu daray. Dadaalka haddii la badiyo oo tankiisa la dhaafiyo, fashil noqona. Dadaalku wuxuu leeyahay tan iyo hab uu ku fiican yahay, laakiinse haddii hadda lugta gaariga oo xiran oo adag mar labaad xil istiraahid, boolkaaba go-aaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa TV-ga Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno la taliyihii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee arrimaha militariga, Cornel Cilmi Nuur Gaadaan, oo ah dabcan qabiir ciidan oo muddo dheer arrimaha ciidanka iyo sidoo kale dagaalkaba kusoo jiray. Waxaan wax ka weydiin doonaa wadanka xaaladihiisa iyo dabcan gaar ahaan arrimaha ammaanka. Marka ugu horeysa, Cornele, kusoo dhawow telefishinka Shabeelle.
Waa dhowahay walaalo, soo fiisane. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri diin wadiin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan salaamayaa mar kale telefishinka Shabeelle, idaacadda Shabeelle telefishinkeeda. Waxaan salaamaya adigana, waa ku salaamaya, soo fiisano.
Waa mahadsan tahay. Wadanka dagaal baa ka socda lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey kooxda guuley sheegatay, meelo aada muhiim u ahaa bay la wareegtay, sida Aadan Yabaal, Aboorey iyo Sooma iyo deegaano kale. Maxaa keenaya in iyadoo dowladdii ciidankii ay markasta Al-Shabaab ka imkaaniyaad iyo qalab iyo tababar ay badan yihiin, in xilligan kooxdu ay muujiso awood caynkaas ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego ciidanka qalabka sida oo maanta aan haysano. Ciidanka qalabka sida maanta aan haysano, saraakiishoodu waa saraakiil ka soo haray dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaa ku xigsaday dowladdii Cabdiqaasin oo qabqabla dagaalkii istaafyadoodii qaar ka mid ah saraakiil beeleed wax loo bixiyey saraakiil ka dhigtay. Number 3 waxaa ku xigsaday saraakiil uu qoray Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa ku xigsaday maxkamadihii saraakiil ay qortay oo dowladdii Sheekh Shariif ay qortay. Waxaa intaas aan ahaynoo jiro saraakiil dad Al-Shabaab laga soo dhaqan celiyey oo ayagana saraakiil loo qaatay. Waxaa jiro dad ahlu sunnadii Dhuusamareeb ah oo ayagana saraakiil laga dhigay. Waxaa jira ahlu sunnadii Xamar dad ah. Waxaa jiro ciidamo oo lagu soo tababaray Eritrea oo ayagana saraakiil noqday. Waxaa jiro kuwa Turkisom ama Turkiya la geeyey ama Turkisomta halkan lagu tababaray. Saraakiishaas oo dhan oo kala gedisan, saraakiishaas oo dhan oo kala gedisan ayaa haddana walaalow saraakiishaas waxay u qaybsamaan saraakiil academic ah. Sideedaba saraakiisha waxay u qaybsamaan saraakiil academic ah iyo kuwa askar garaado la siiyey oo aan tababar sarkaal lahayn, laakiin askar daahde ah.
Waxaa saddexeeyo kuwa labadaasba aan ahayn oo political endorsement ku yimaado oo xildhibaan uu qoro, laakiin waa percentage yar, waa percentage yar, ayaguna waa labisan yihiin. Okay, saraakiishii academiga ahay ee waxay u qaybsamaan kuwo oo logistic ah oo kaalmada oo taakuleynta ah iyo kuwii operationka dagaalka. Okay, saraakiishii dagaalka matalan taangiyadii iyo inventrygii iyo wax noocaas dagaalka, saraakiishii oo taakuleyntana isgaarsiintii, sancada, gaadiidka, saadka, maamulka lacagta, wax noocaas. Intaasoo dhan marka la dhaafo, waxaa jira niman kaloo garaada xiran, xirfadlayaal la yidhaaho, tababar ciidan ba aan qabin, hadday qabaanna 10 casho iyo bil iyo 2 bil qabo, garaado badan. Waxaa lagu qaatay dhakhtarnimo, waxaa lagu qaatay sharciga oo lawyer, waxaa lagu qaatay engineer dhismo, waxaa lagu qaatay engineer beero, waxaa lagu qaatay engineer oo isheeg IT. Ninkaasoo garaado badan oo ciidanka asigana dhex joogo oo ninkaan aqoonin uu isleeyahay taliyaha ciidankaaba laga dhiga uu leeyahay, hadduu doono faqal uu leeyahay jiro, haddana waa xirfad leh. Xayndaabka ciidanka marka lasoo galo koonarka ugu xageeyo ou joogaa hogaamin ciidan. Haddaanu wax balaayo kala dhicin, hadda maba u tababaran, maba u tababaran. Waayahay, intaas kadib ciidanku waxay leeyihiin xidigle, saraakiisha laba xidigle, kabtan, saraakiil hoosaa la yidhaha, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare waxaa la yidhaha saraakiil sare iyo sareeyaal, sarreeye guud, sarreegaas, sarreeyaal la yidhaha jananada. Waa saraakiishu saddexdaas darajo, waa saraakiil hoose, kuwo sare iyo sarreeyaal. Qolo kasto saraakiishaas hoose qaar waa academic, qaar academic maahano, waxay ku yimideen ahlu sunnadaas iyo kala tuur iyo waxnaas ku yimideen. Laakiin qof kastoo bini aadama oo nool oo meel joogo ahmiyadu leeyahay. Laakiin waayadan dambe waxaa timide xidiglihii aan academiga ahayn ayaa waxaa lagu bedelayaa generaal academiga, waa fresh aan academic ahayn. Janankuna wuxuu joogaa meeshuu ciidanka uga baxay, waana academic, waa la isku bedelayaa. Xilka ayaa janankii laga qaaday. Matalka ugu sokeeyo waxa waaye abandulihi xoogga dalka Cabdullaahi Cali Caanood, wuxuu waaye afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, xidiglaa lagu bedelay. Waa fiiri ahmiyadday kale, labaduba ahmiyaday leeyihiin, midna waa fresh, midna meeshii ugu dambeysuu joogaa, waa la isku bedelay. Xidiglihii kaloo marka xidiglaha la shaqeynayay inuu dib u shaqeeyo oo niyad fiican yeesho ma dhacayso. Maxaa dhacay? Asigana wuxuu masayr u gelayaa inuu noqdo jaan kale, inuu bedelo mana arkayo. Ko janankii oo khibraddii ciidanka ahay, waayo araggii ciidanka ahayna waa la niijibiyey, xidigliyaashii ninkaan la joogi jirin waa la niijibeen. Horta waa laysku wada niijibiyey, waa meeshaas mid ko. Booliiska uga daysaday oo janan kale laba xidigl ku bedelay. Marka waxay noqotay taasna waxaa keenay taliyaha xoogga ma keenin oo jananka lagu bedelay xidiglaha. Wasiirkii hore gaashaandhigga Jaamac in la yidhahda sameeyey. Marka dhibaatadaas badan oo dhacday way jirtaa. Qodob kala waayo, dagaalada marka la galayo waxaa la samey jiray wax la yidhaaho kulmisyo oo ciidanka isha ciidanka booliiska qaar ka mida, militariga qaar ka mida, meel muga laysugu keeno. Kulmiskaasna nin ciidida marka ahay Balan Balle taliya laga dhigaa, hal taliya loo yeelaa. Okay, taliyaha marka loo yeelo waxaa la siiyaa janis iyo space, janis iyo spacea la siiyaa. Haddii taliyaha xoogga uu u tago, taliyahaasi wax oo qorshe ah uu samaysan karo ma leh, hawshii oo dhan waa ka istaagayaa, taliyaha xoogga hoos imaanaya. Marka waxaa nasiib daraa marka haddii xabaddu bilaabatana taliyaha xoogga hadduu iska tegey, haddii uu taliya Hadda intii horena taliyaha xooggaaba joogay oo isagu mataqaanaa isheg mas-uuliyad saaran ma jirin. Marka qofka haddaan space la siinin oon lagu aaminin shaqadiisa, oon looga sakanin, oo mar kasta la dul taagnaado, waxay keenaysaa hadda ninkii colkaas taliyaha u ahayne diyaar garowgiisii iyo hawshiisii jaanis looma siin, oo taliyaha xoogga dul joogay. Xabadda mugay bilaabatana taliyaha xoogga iyo rag kaloo odayaalaho mataqaana waa joogeen, waa ka tageen.
Taliyaha inuu furinta tago waa qalad ba leedahay ciidanka xoogga.
Job descriptionka oo taliyaha kaba mid maahan inuu dagaal frontierka uu tago. Qodob labaadoo haddana annaga ciidankeena haystaa jirto, waxaan isleenahay ciidanku waa federal, ciidanka Soomaaliya waa federal aan leenahay. Si haddaa u fiirisid waxaa isleedahay federal maaha, waa goboleedyo. Maxaa dhahay Sambalosh iyo Odowaa 24-ka saac waxay ku noqonayaan meesha la yihahdo
Aadayo bal.
Aadibaal iyo Beledweyne iyo Buul, meesha Asad Diyaano iyo Shubna aysan marnaba tegaynin. Marka dadkii si asluubaysan ay u kala qaybsan yihiin, si akhlaaqaysan ay u kala qaybsan yihiin, nin kasta meeshiisa ha ka shaqeeyo maqal ay u og tahay. Macnaheedu waxay tahay ciidanka asluubta waxaa ka jirta guuto xooggan. Waayahay, at least meesha masawiraada ka socday, camera ka socotay, shuboo camerada tegi waayo ka waran, waa dhibkeeday leedahay. Asadiyaana ma tegin, boliis waa joogaa meesha. Marka waxaad moodaa si asluubaysan maqal in loo qeybsan yahay oo dadkii ay u ekaadeen. Qodob kalaa jiro, macawisleyda. Macawisleydu waa community dagaalay oo dagaalamay oo aada u dadaalay, laakiin habka dagaalka iyo qorshaha dagaalka inay ciidanka xoogga dalka leeyahay oo loo geeyo waajibka iyagu la saaray, loo geeyo sarkaal dagaalgelintooda ka qayb galana ay doortaan oo loo geeyo ayaan qabaa. Laakiin haddii la yidhaahdo, anigu waxaan garan waaya hadda macawisleydu waxaan u haysta markii koowaad in dowladdu u baahan tahay inay macawisleyda ka rabto taageero iyo firi dadkan volunteerka ah aada dowladeeda raacsan oo keliya taageerada inay ka rabtaan u qaatay. Hadda waxaan ogaaday in ayagu ay shafdhig yihiin oo ayaga ciidankuna ay yihiin taakulantii, ayagu inay yihiin ciidamada dagaalka ay u ekaatay, ayagu inay yihiin ciidamada dagaalka. Maxaa dhacay? Taliyii xoogga, taliyii nabad sugidda, taliyi kale, taliyi guud, taliyi qayb, aan microfon 120 macawisley u wada khudbaynayo. Meeshaasaa waxaa ka fahmi kartaa ahmiyadda ay leeyihiin. An waxaan islahaa taageero bisa laga rabaa, waa volunteer. War waxaan idhi haddaa hataa ay dhacday oo laga maarmi waayey, maxaa loogu dari waayey systemka? Systemka maxaa loogu dari waayey? At least laguma darin, wax lagu daray ma dhicin. Sideedana jananka haddaa aragtay soo faysanow, jananka waxaa lagu qaataa inta badan safqa siyaasadeed.
Oo macnaheedu ay tahay
Political compromise.
Soomaaliyeysid.
Macnaha heshiis siyaasadeed aa lagu qaata. Waxaan leeyahay saraakiisha taliyayaasha ah, haddii aad ku qaadatay daniyaa la soo diriray oo janan iyo taliyaa ku qaadatay,
Waxaa ula jeedaa Ismail Asadyaan.
Haddii aad ku qaatay janan Axmed Madoobe oo taliyan ku noqotay, Axmed Madoobe aan la soo diriray,
taliyaha ciidanka dhulka.
Anugu ma sheegayo, waa wadaa. Haddii aad ku qaadatay ninkii guddoomiye baarlamaanka ahay Jawaari oo xukuumadda Xasan Cali Khayre ay dirireen, nalkii biyaha laga soo gooyo, aad janan ku qaadatay iyo taliya ku noqotay,
taliya Odowa.
Wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Nin Machiavelli la yidhahdo Talyaaniga oo filosof ahay ayaa buug uu qoraa luqad kasta lagu turjumay.
Raggaas aan sheegayo miyaad ka waday haddaad jilcisid?
Aan dhamaysto. Nin Machiavelli la yidhahdo Talyaaniga ayaa filosof ahay ayaa qoray buug Oo luqad kasta lagu turjumay. Carabigan ku akriyey, waxa uu leeyahay: alqaaya tubarir alwasiila. Meeshaad rabtay haddaad gaarto, jidkaa u soo martay wax laysuma haysto. War waddadaa soo marteen layskuma haysto. Qorsho la imaada waddanka wax looga qabto. Qorsho la imaada waddanka wax looga qabto. Jidkaad soo marteen jid lagu liibaanay dheh, jid lagu dallacay dheh, dhib ma ka jiro. Hadda iyo dan waddanka ciidanka qorsho la imaada. Dagaalka la socdane wax ka tara. Waxaa intaas kadib aan leeyahay dowladda Soomaaliya inay xamaasad geliso, xamaasad geliso, dhiig cusub geliso, xamaasad geliso. Waxaanan howl aanan lagu dhididin ama aan lagu dadaalin guul kama timaado. Waxaa moodaa xamaasadda dowladdu inay jilcan tahay, aad u jilcan tahay aad moodaa. Mucaarad ma nihin anaga, waxbaan tilmaamaynaa oo dhaliilaynaa. Waxaan kuu sheegayaa, shalay madaxweynahan dhegeysanaya, shalay madaxweynahan dhegeysanaya. Madaxweynaha hadalkiisa markaan dhegeystay waxaan u qaatay markuu lahaay waana waa badi jirnay.
Markii uu lahaa Marna waana laga adkaadaa oo waana la soo riixaa, marna anagaa wax riixna.
Ha. Markuu saas lahay, marna waxaan is iri kooxay Premier League oo Ingiriiska UK koox uu odaygu taageero u ahay miyaa maanta laga badiyaan isiri. Maxaa dhacay? Qofka tacsida ka hadlaayo iyo qofka arooska ka hadlaayo inuu isku hadal ekaadaan maaha. Dhibaato markay dhacdo, qofka mas'uulka markuu hadlayo iyo markii uu meel lagu xafladayna uu joogo inay kala gedisnaadaana fiican. Waxaan is iri, ma kooxihii Premier League odaga koox uu taageersanaa aa 3-0 la diray? Markii dambe waxaa la leeyahay maahane, waa wax ka dhacay, ma taqaannaa, ii sheeg, dadaa dhintay, waddan dhammaa dhibaata gaartay, in dib loo saxo, la isweydiiyo maxaa qaladaad ka dhacay, waxbaan ka sugayay. Marka waa saqiraye, duqduq waa saqiraye, waa saqiraye. Hadda waxaad saqirtana waa ku saqirayaan. Arrinka noocaasana wax la saqiro ma aha. Micnaheedu waxay tahay hal qof oo qalad ku dhinto, hal qof oo qalad ku dhinto ayaan saqiraad mudnayn. Marka waxaan aniga soo jeedinayaa in ahamiyad la siiyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wax badan ku guuleystay, dadaal badan la sameeyey, inuu jananadii ciidamada qalabka sida ee taliyayaasha ahaa jiray iyo kuwo kaloo qobro ah inuu u yeero oo talo weydiiyo meesha uu qof. Waxaan arkay anigu, waxaan xoogaa aada uga yaabay markaan arkay la taliyaha wasiir madaxweynaha arrimaha difaaca, qof aanan hal maalin kalaas u gelin arrin ku saabsan difaac oo unqualified ka ah xagga difaaca, laakiin shaqo kaloo badan qaban karto oo madax meel weyn ka noqon karto hadduu doonto, laakiinse dhinaca dhanka difaacu waa wax kale. Waxaana noqon karin saraakiishan oo mataqaan firi saraakiil.
La taliyaha dhinaca amniga miyaa madaxweynaha ula jeeda?
Maya, maaha, la taliya arrimaha difaaca, gabar agaasimo guud marka noqotay wasaaradda gaashaandhigga oo maamulka haysay, laakiin difaacu waa arrin ciidamo waaye.
Difaaca.
La taliya difaac waxaa arrinkaas soo jeediyey wasiirkii Jaamac. Calaa kulli xaal, gabadhan waa istaashaha, iska joogta dhimbale, laakiin midda muhimka waxay tahay taliyayaashii ciidamada qalabkiisa soo maray iyo raggii khubarada ahaa dagaalka in lagala tashto. Waa ra'yigeyga. Soo faysanow, jaanis fiican ay siisay, wax badanna waa ka hadlay. Waxaan rabaa mid
Arrimaha haddaan eegno adaa ku watee la taliye taliyaha hadday waxaad soo hadal qaaday matalan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kale, dadaal badan buu wadaa. Gobolka Hiiraan oo kale hadda waxaan aragnay in Reerkiisii uu muddo kusoo dhex jiray oo nabadeeyo magaaladii Beledweyne, maleeshiyaadii waxbaa joogay, uu ciidankii dowladda dadaaladaas ka war, kolley nin aad meel kasoo wada jeedaanna waayahay.
Aada iyo aad. Cabdullaahi Sanbaloolshe meesha ayadoo dhibaata ka jirto oo Hiiraan State ay ka jirto ayuu tegey, nabadgelyo xumana ay ka jirto. Hadda Hiiraan State waa arrin u baahan in politically solution u baahan waayo, laakiin farsamadii ayuu ku guuleystay oo meesha amnigu ka soo dhigay. Cabdullaahina hadda waa zaciimka oo beesha, hadda mas-uulka beesha waaye. Inuu mas-uulka Hiiraan noqdana way aheeday, laakiin asagaa gaari waaye, asagaa gaari waaye, asagaanba u socon.
Maxaad ula jeedaa? Waa nin reerkiisa keliya ku filnaaday oo dadkii kale oo deegaanka iyo gobolka aan gaarin.
Niyow.
Miyaad ula jeedaa?
Waxaan meeshaas aan wax yar ku darayaa, niman Habar Yoonis la yidhaaho Isaaqe ayaa Suldaan Diiriya la yidhaho suldaan u ahay. Suldaan Diiriya wuxuu yidhi wiilkiisa curudka ula hadlo, wuxuu yidhi: "Haddii aan dhinto, gacanna Habar Yoonis ku qabo, gacanna Muuse Carro ku qabo." Muuse Carro waa beel Habar Yoonis ka mid a.
Laf.
Markaasuu yidhi: "Aabba, haddii labada aan isla hay waayo maxaan sameeyaa? Labada gacmood Muuse Carro isugu geey," wuri, "Habar Yoonista kale dhan iska daa." Waxaan leeyahay Cabdullaahi Sanbaloolshow, Hiiraan ma hayside, labada gacmood Xawaadle isugu geey haddaa qaba karto. Xawaadlihiiya naftiisa bar aadan hayne, labada gacmood Xawaadle isugu geey. Waa halkii Suldaan Diriye. Hiiraan ma hayside, mana hay ee xawaalaha laftiisaada bar hayne, labada gacmood isugu geey. Waxaa ii soo haray Cabdullaahi Sanbaloolshe, waa mas-uulkeena, waa niman jecelnahay, waxna qabtay. Wuxuu media ka yidhi: "Xawaadlow, la dagaalanka Shabaabaa leedihin, mashruucaasaa leedihin." Wallahi nin mas-uula oo beesha mas-uul ah waaye, waa qaatay, anugu waa qaatay, mutafiq waa qaadanay, laakiin ballantii uu naga qaaday xataa waa heli weyne, sababtoo ah la dagaalanka Shabaab ayaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxay u samaysay guddi taakulayn. Annagoo dhaawaceenay halka qabiiloo dhaawacooda magaalada daadsan yahay, guddigiyaan ku biiri weyne. Horta halkii guddi oo loo sameeyey taakulaynta La dagaalanka Al-Shabaab, guddigii waa ku biiri weyne.
Ciidan.
Markaan meelaha ka hadalnana waxaana la yidhi: "War dadku Xawaadle waa Sanbaloolshe indhima wata eh." Sanbaloolshe miyaa xasuusan waaye guddiga markii la qoray? Intaasay noqotay. Marka Cabdullaahi oo xasuusan ku leeyahay, marka guddiyada noocaas ballantayna hadda waxay baheeday inaan la dagaalanka Shabaab oo mashruuceenu yahay, mashruucii aan diyaar u ahayn, laakiin markaan maqlinay la taakulayntii la dagaalanka Shabaab ayaa guddi loo samayna, waxaan is alle leeyahay mas-uulkiinu guddigu idin dadku mashruucaad leedan waayo, mashruucii laftiisa weyne. Soo faysana waxaan ku sheegayaa gobolka Hiiraan wuxuu taariikh ku leeyahay hal ninaa mas-uulka ahaa jira gobolka iyo beeshabe. 60 up to 69 Sheekh Cali Jimcaale la dhihi jiray. 69 up to 82 nin la yidhaahdo Cismaan Maxamed Jelle gobolka iyo beesha isku hay. 82 up to 90 Cabdullaahi Cusub Lasiyaad. 90 up to 2010 bishii June 18-keedii Cumar Xaashi Aadan aa gacanta ku lahay beesha iyo gobolka. Horto maalinkaas kadib gobolka iyo beesha hal sheekh ma wada yeelanba. Maalinkaasaa ugu dambaysay gobolka iyo beesha nin isku qaban karo. Hadda waxaan walwal ka qabnaa beesha nin isku qaban karo inaan helo. Ilaahay Allah ka dhigo Cabdullahi, Cabdullahi Allah ka dhigo ninkii beesha isku qaba lahay, gobolkana dib u raadsan lahay.
Allah ka dhigo. Laakiin hadda beeshii taagan tahay waa warka halkii Suldaan Diiriyo labada gacmood isugu gey Muuse Carre haddaa islahay weyso, war labada gacmood Xawaadle isugu gey Cabdullaahi. Markaasaan leeyahay.
Way madaxweynaho kale aad soo hadal qaaday. Madaxweynuhu abaabul buu ku jiraa, habeen iyo maalin waa mas-uul u taagan inuu ka hadlo dagaalada meelaha furimaha. Waxaan aragnaa in mararka qaar naftiisa uu halis korneele u gelinayo, oo hadda Cadaloo kale ugu dambeysay mar uu tegay aada yacni xaggee waxay iska qaban laayihiin Shabaab? Waxaan ognahay in koox yar ay tahay, ciidamaduna ay kumanaan kun.
Maya, Kumanaan kun years.
Maxaa xagge see wax loo sixi, maxaa wax loo sixi lahay?
Horta niyow, wixii ahmiyad la siiyo maqal ayaa loo guuleystaa. Horta gacmihii waa haynaa annaga, lugihiina waa haynaa ciidanka, laakiin qorshihiyaa maqan, madaxii yaa maqan. Ciidan malyan, laakiin qorshihii iyo habkii aa maqan. Saraakiisha sare oo ciidanka ama taliyayaasha markaad is leedahay, mararka qaar waxaa is leedahay amaanay ayagu waxa ka qaldanayn. Micnaheedu waxay tahay siyaasaddiiyaa markaas mar kasto yacni interrupt garaynayso oo madaxweynihii waddanka haddii uu kula joogo meesha hoggaan adiga maahay, hoggaan isaga ah madaxweynaha. Ninka colka haystana markii taliya xoog u tago hoggaan maaha. Marka dadaalkiyaa dadaal lagu daray, dadaalkiyaa dadaal lagu daray, dadaalka haddii la badiyo oo tankiisa la dhaafiyo fashil noqona. Dadaalka wuxuu leeyahay tan iyo hab uu ku fiican yahay, laakiinse haddii hadda lugta gaariga oo xiran oo adag mar labaad xil istiraahid boolkaaba go'aaba.
Furimaha uu tegaya madaxweynuhu waxaa leedahay waa halis kale iyo dadaal dheeraada oo aan
Wallaahi waxaa dhici karto farumaha oo madaxweynuhu tagayo inay ka tarayso maqal, inay banaanka dibadda inay wax weyn ka taraysaa dhici karto, iyo dowlado kale iyo arrin dibadeed inay wax ka tarayso ma aqaan aniga. Asigaa yaqaan, madaxweynaha yaqaan xiriiradiisa iyo wixiisa iyo waay kaasa ma aqaan, laakiin gudaha wax macno leh way ka taraysa ma. Maxaa dhacay? Taliyayaashii, saraakiishii, odayaashii, dadkii la shaqaynaya oo dhan aa joogo. Qof keligiisna wax maba tarabe, ee waxa wax taro mujtamac. Mujtamac oo dhanne maqal lama aamini kara haddii la yidhaaho, oo hal nina la aamini karaa,
Dhibaato.
taas lafteedu gafay noqonaysaa. Dad badanaa odaga la shaqeeyo, ummad dhamaa shaqayso, ummaddaas shaqayso maqal ayaaba ku filan. Madaxweynuhu wuxuu ku kaalmay karaa ciidanka, uu ku garab geli karaa xafiiskiisa oo 24-kii saac 2 saacadood arrinka ciidanka uu dad wacdo, uu saraakiil jananadii hore oo taliyayaasha ahay iyo abaanduliyaasha ahay wacdo, la shiro, wax isku aadiyo. Ma maqlaysaa? Iyo inaanu political yani wax endorsement asoo tixgelinayo inuusan cid ku dul haynin ciidanka. Haddii aad istiraahdo hebel tixgeli, hebel oo xildhibaana kuu keena hebel ee tixgeli, waddankana aad tixgeli weyso, waa dhibaato kale. Waddankaa ka muhiimsan hebel oo xildhibaan ah oo janan hebel kuu keensaday ama nin hebel kuu keensaday ama xildhibaan hebel tixgeli, muhiim maaha. Waxaa muhime shaqadan yaa wadi karo, shaqadan yaa wadi karo.
Waaya, qeybihii dambaan soo gaarnay ee Cornele, barnaamijka ugu dambeeyey, taladaada iyo tusaaladaada kusoo gabagabeynaysa.
Taladayda iyo tusaalaha aan soo jeedina waxay tahay, waxaan leeyahay mid horta waxaan walaalkay Cabdullahi Sanbalooshe aan leeyahay waa dadaashay dadka gobolka Hiiraan iyo qabiilka Xawaadlowbale Dagaalka si daacaday u galeen, inaan wada galnana diyaar u nahay, mana niyajabayno. Laakiin waxaan kaa rabnaa in adiguna wixii aad ballan qaaday aada u ilaaliso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay ciidanka hoos u eeg, ciidanka hoos u eeg, oo aada u eeg, oo aada u sii fiiri, oo wax weyn wax oo in badan dad kala tasho, oo adiga naftaada ka tasho, oo si ay guul u gaaraan qayb uga noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa la taliyihii hore ee arrimaha militariga ee wasaaradda gaashaandhigga, Corneel Cilmi Nuur Gaadaan, oo iiga waramayey arrimaha ammaanka iyo dabcan khibradda uu la taliyuhu u leeyahay ciidanka Soomaaliyeed. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.